Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka qayb geli doonaa shirkii dhawaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Villa Soomaaliya ka reebtay. Yaa Madaxweyne Axmed Madoobe arrinkaasi ku gacansiinaya? Macluumaadkii ugu dambeeyay, xogaha soo kordhay iyo safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku maqan yahay marka uu soo laabto, shirarka ugu horreeya ee dhici doona ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadii dhawaan uu kusoo baxay ay diiday inay aqoonsato dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhowaan waxaa laga reebay shirkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo diray madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadirba. Wararka soo baxay waxay sheegayeen beesha caalamka si weyn u diidan tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Axmed Madoobe looga reebay shirkaas inuu ka qayb galo. Waxaana la sheegay beesha caalamka kuwooda xalna ku sugan arrimaha Soomaaliya daneeya marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu kusoo laabtay inay kala fadhiisan doonaan sidii Madaxweyne Axmed Madoobe shirkaas uga soo qayb geli lahaa. Waxaanay u badantahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka hor imaan doonin qorshahaasi beesha caalamka Madaxweyne Axmed Madoobe ay shirkaas uga soo qaybgelinayso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland si weyn waxay isku khilaafsan yihiin dowladda hadda joogta arrimaha doorashooyinka ay isku qabteen. Sidoo kale beesha caalamka waxay sheegtay in saddex waxyaabood in laga heshiiyo muhiim ay tahay, inaan la aqbali karin. Midda koowaad, in maamulada qaar lala shiro kuwana ay maqnaadaan, in doorashooyinka isku dhinac laga noqdo iyo sidoo kale amniguba. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee aanan muddo-xileedka haysanin in si rasmi ah weliba degdeg ah muddo-xileed ay ku yeeshaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Arrintaasi haddii ay suurto gasho waxay noqon doontaa in Madaxweyne Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya arrinkaasi kaga guuleysanayo, maadaama isaga oo aan la aqoonsanin haddana uu ka qaybgalayo shirkiga golaha wadatashiga qaranka, saxiixna uu ku yeelanayo, aragtina uu ku yeelanayo. Haddii midaasi ay dhacdo, waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo iyagu haatanna kuwa siyaasad ahaan la jira ama taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxay sheegtay madaxweyne maamul goboleed oo aan waqti haysanin ama mandate haysanin inuusan shirkaasi door fiican ku yeelan doonin. Arrintani waxay u muuqanaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka dhinac kale ay u dhaceyso Villa Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaaday ay ku noqonayso mid iyada kusoo laabatay. Haddaba yaa kula saxsan tallaabada ay qaaday soo beesha caalamka ee Madaxweyne Axmed Madoobe shirkan looga soo qaybgelinayo iyo go'aankii hore ee gaartay Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Axmed shirkan looga reebay? Aragtida faalmahadsan.